Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka muuqaalka KNN. Qodobada aad ku daawan doontaana warkeena waxaa qayb ka ah ciidamo ka wada tirsan maamulka Jubbaland oo la sheegay in dagaal xoogan uu ku dhex maray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidanka dowladda iyo askar ilaalo oo ah wasiir ku-xigeenka ganacsiga maamulka Jubbaland oo ka taagan magaalada Garbaharey. Faahfaahin ka soo baxaysa askari ka tirsan dowladda oo $1 dartii u dilay darawal ka shaqeeya gaadiidka. Dowladda Kenya oo ka dalbatay Midowga Yurub iyo saaxiibada kale inay kala shaqeeyaan xoojinta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland oo howlgalka fuliyay deegaanka Tardho ee gobolka Jubbada Hoose. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowlado kale oo maantana ku dhawaaqaya aqoonsiga dowladnimada Falastiin. Mar kale maalin wanaagsan daawadayaal. Waa Isniin, taariikhdu ay ku aadan tahay 22-ka bisha Sebteembar sanada 2025. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Ciidamo ka wada tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxaa lasoo sheegayaa in dagaal xoogan uu ku dhexmaray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kalena isla maamulka Jubbaland wararka nooga imaanaya waxay sheegayaan in askar ka tirsan ciidanka dowladda iyo rag ilaalo u ah wasiir ku-xigeenka ganacsiga maamulka Jubbaland ay isku hortaagan yihiin magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, sida warkan uu inoogu faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Wararkaana ku helana deegaanka Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay ku warramayeen maanta halkaasi ay ku dagaalameen ciidan ka wada tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalkana maanta ka dhacay deegaanka Raaskaambooni ayaa lasoo warinaya inuu salka ku hayo aanooyin qabiil iyo sidoo kale murano dhuleed oo maalmihii ugu dambeeyeyba ka taagnaa deegaanadaasi. Waxaana ilaa haatan inta la xaqiijiyey dagaalkaas ku dhintay laba askari oo ka kala tirsan labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helina deegaanka Raaskaambooni ayaa ku warramaya in askartii halkaasi ku dagaalantay ay weli halkaasi isku hor fadhiyaan, sida ay ku warramayaan dadka deegaanka. Guud ahaanba xaaladda deegaanka Raaskaambooni ayaana ah mid aad u kacsan. Maamul goboleedka Jubbaland ilaa haatan wax faahfaahina kama uusan bixin dagaalkan askarta ka wada tirsan maamulka Jubbaland maanta ku dhex maray Raaskaambooni. Dhanka kale, magaalada Garbaharey ayaa waxaa israsaasan ee ku dhex martay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale askar ilaalo u ahayd wasiir ku-xigeenka ganacsiga maamul goboleedka Jubbaland. Ilaa haatan lama soo warin wax khasaara oo ka dhashay israsaasayntaasi. Hase yeeshee xaaladda magaalada Garbaharey ayaa iyaduna ah mid aad u kacsan, iyadoona mar kasta la filan karo dagaal toos oo dhex mara ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland oo ku wada sugan magaalada Garbaharey. Si kastaba ahaatee, waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka siyaasadeed u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo ay dhowaan soo baxeen warar sheegaya suurtagalnimada in wadahadal ay dhex maraan maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalladaas oo sida la weriyey ay garwadaan ka tahay dowladda Cimaaraadka Carabta.
Faahfaahin ayaa waxay kasoo baxaysaa askari ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya kaasi oo ku dilay qof shacab ahaana darawal gaadiid $1 darteed gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Axmed Soomane.
Now degmada Kaaraan waaye. Now wiilkani oo khatara ku dhacday, aniga xaafadeyda iyo meesha lagu dilo waa isku dhawaay, ma fahan? Now gaariga dad saaraaya ii soo wacay, waxay igu dhaheen now dawdow ninka adeerkaa dhalay oo caar uu lahay baxaana lagu dilay ee soo bax. Waan soo baxay, meeshaan imaaday, dadkii meesha jooga u imaaday, waxaan dhahay say wax u dhaceena lee sheego. Wiilka ma taqaana ireen? Ha, wiilka adeerkayaa dhalaa iri. Shalay oo Ceeleer ka soo baxay. Asagii aniga hataa shalay waxaa isla hadlaynay 2 saac markuu soo baxay, waa iska warqabnay. Marka lay sheegay waa soo carray, waa imaaday. Qoladii boliis mataara timaaday, waxaan ku dhahay sheeg ninkaa ninkii dila hala keeno.
Waxay igu yidhaheen ninkaan ninkii dilay waa taliyihii meesha soo taliyay ururka ah meeshaan checkpointigan ku qorray waaye.
Marka maxaa loo dilay? Marka maxay tahay sababta?
No, sababta loo dilo waxaa waaye, walaalow ka caliye, $1 tuur uu yidhi. Marka horta wiil gaarigu markii uu baajimay waxaa kasoo degtay wiilkii oo sheegay caawiyaha girshbooga kasoo degtay, ma fahan? Marka uu kasoo degtay wuxuu u tegay ninkii meesha joogay, wuxuu dhahay: "Niyow, anaga safaran ka nimid, gaarigu waa baakima yahay, maxaan kuu samaynaa?" Now $2 oo lacaga tuuru dhah. Now $2 ma hayno, haddaad meel $2 ahayn baabuurka baakin. Hadday saas tahay, wiilku waan kasoo baxay girshbooga ahay, darawal ku yimid saqawleyow dhah.
Haye, yaa dhahayo marka?
Wiilka girsh macnaha waxaa dhahay kii meesha heesta waaye oo tali ururka waaye. Hadduu girshbooy oo kasoo tagtay wiilka u imaaday, waxaa soo baxay darawalka u tegay carab waxaa la yidhi faa la yidhaha. Maxaad nagu haysateen yiri sheeg, maxaase naga rabtiin? Anaga mar walba meeshaan marnaa, meesha waa deegaan geyni, safaraan ka nimid, haddana waxaan rabnaa sheeg meesha magaalada u soconaa, suuqaas arigaan xoola kusoo dejinay. Waxau dhahay haddaadna $2 tuureen, $1 tuur. $1 xur anigu ma haayo, waxaan ku wacaa ninka gaariga iska lahayn ku wacaa. Talaafka tawla soo kala baxay, marka uu talaaf la kala baxay waxaad waxay inuu dayro wax qabtay ku yidhi.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay weydiisatay Midowda Yurub iyo saaxiibada kale in ay garab ka siiyaan xoojinta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Warkan waxaa Kenya inooga soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Dowladda Kenya ayaa ka dalbatay Midowda Yurub iyo qeybaha kala duwan ee ka taageera Soomaaliya dhinacyada ammaanka iyo horumarka in la xoojiyo ciidamada Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta oo aan hoos loo dhigin tirada ciidamada ajaaniibta ah ee ka qayb qaadanaya dib u soo celinta xasiloonida Soomaaliya. Haddii taasi ay dhacdana ay khatar badan geli karto Soomaaliya iyo xasiloonideeda, guulihii la gaarayna dib looga laaban karo. Guud ahaanba mas-uuliyiinta Kenyaanka ah ee ka qaybgelaya meertada Qaramada Midoobay ee ka socota waddanka Mareykanka oo uu hogaaminayo madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa kulamo doceedyo ay la yeesheen xubno ka mid a beesha caalamka waxa ay ka dalbadeen in la kordhiyo tirada ciidamada jooga Soomaaliya si khatarta kooxda Al-Shabaab meesha looga saaro, xasiloonida Soomaaliyana in ay soo laabatahay looga sii shaqeeyo. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayaa la kulmay xubno ka mid a Midowda Yurub, isaga oo u sheegay in ay walwal gaara ka qabaan qorshaha dhaqaale darri ee uu wajahayo howlgalka AUSSOM iyo iskudayga in hoos loo dhigo tirada ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalkan. Dowladda Kenya oo dhowr kun oo askari ku leh howlgalkanna ay aaminsan tahay in muhiim ay tahay in la siiyo ujeedada ugu weyn ee howlgalkan in ay noqoto khatarta kooxda Al-Shabaab in meesha laga saaro. Haddii dib looga soo laabto guulihii la gaaray, waxa ay dowladda Kenya aaminsan tahay in Soomaaliya xasiloonideeda hadda la helay ay meesha ka baxayso, kooxaha argagixisadana ay xoog badan la soo bixi karaan. Musalia Mudavadi oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Kenya ee howshan il gaara ku haya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in mar walbaahi ay iyagu garab taagan yihiin xasiloonida Soomaaliya, xasiloonida Soomaaliyana ay ku xiran tahay tan Kenya. Ciidamada Kenyaanka ah ee dhiigga u daadinaya Soomaaliya si ay nabad u heshana ay gudaha Soomaaliya sii joogi doonaan si guulaha la gaaray loo sii ilaaliyo. Waxaana sidoo kale dowladda Kenya ay qayb ka tahay dadaallo ku saabsan wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya oo qaarkood madaxdoodu ay ku sugan yihiin wadanka Mareykanka, shirkana ay ka qaybgalayaan ay ku doonayaan in dowladda Mareykanka iyo saaxiibada kale ee caalamiga ahba ay uga dhaadhiciyaan soo deynta dhaqaalaha ka xayiran ciidamadan howlgalka AUSSOM oo tan iyo horraantii sanadkanba hakad ku jira, kadib markii inta badan dowladihii taageeri jiray howlgalkan oo Mareykanka uu ugu horeeyo ay ka cudur daarteen.
Ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Tardho ee gobolka Jubbada Hoose.
Ciidamada Jubbaland oo garabsanahaya kumaandooska sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa saaka waaberiga howlgallo ballaaran ka sameeyay deegaanka Turdho iyo nawaaxigiisa oo ku yaala jiinka webiga Jubba. Howlgalkan oo ahaa mid si gaara loo qorsheeyay ayaa lagu bartilmaameysanayay maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku dhumaalaysanayay, kuwaasoo la sheegay inay wadeen falal amni darro ah iyo dhibaatayn joogto ah oo ka dhana shacabka deegaanka.
Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in lagu burburiyey saldhigyo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka, islamarkaana laga saaray meelo muhiim ah oo ay si qarsooni ah uga howlgalayeen. Waxaa sidoo kalena lagu guuleystay in la xoojiyo ammaanka guud ee deegaanka. Howlgalkan wuxuu ahaa mid si qoton dheer loo qorsheeyay, waxaana ujeedadiisu tahay ciribtirka kooxaha khawaariijta ee carqaladaynta ku haya shacabka iyo sugidda ammaanka deegaanka, ayuu yiri mid ka mid a saraakiisha ciidamada. Ciidamada ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab si loo xaqiijiyo ammaanka iyo inay muhiim tahay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay weli ku dhumaalaysanayaan.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan warka muuqaalka ee KNN. Haddii markan dibadda aynu eegnana, erga matalaysaa in ka badan 10 wadan ayaa maanta waxa ay ku kulmayaan magaalada New York ee cariga Mareykanka si ayaa la sheegay ay u aqoonsadaan dowladnimada Falastiin. Kulankan oo ay qabanqaabinayaan dowladaha Sacuudiga iyo Faransiiska ayaa waxa uu qorshuhu yahay in ay ka qayb galaan wakiilada matalaya wadamo ay ka mid yihiin Biljamka, Bortuqiiska, Luxemburg iyo dalal kale. Shirkan waxaa wada gudoominaya madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Ujeedkuna waxa uu yahay inay ku dhawaaqaan aqoonsiga dowladnimada Falastiin ka hor inta uu furmin shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey. Guud ahaana warkii muuqaalka oo idinkaga imanaya KNN waa naga intaa. Amaan Allah.